Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay ihbaatu sifati alyadi lilahi tabaaraka wa tacaala. Alyad mudaafa ila llahi tabaaraka wa tacala, iyadoo ilahay loo idaafeeyey, waxay qur-aanka ku timi iyadoo mufrada, yad llahi fowqa aydiihim. Waxaa kaloo qur-aanka ay ku timi iyadoo muhana ah, sida bal yadaahu mabsuutataan lima khalaqtu biyadaya. Waxaa kaloo qur-aanka ay ku timi iyadoo ah jamc, awalam yarow ana khalaqnaa lahum mima camilat aydina ancaama fahum laha malikuun. In markaa yad mar mufrad lagu sheegay, marna muhane, marna jamac, tanaaqud iyo isburin maaha. Ahlu sunnana caqiidadu ay ku ijmaaceen waxa weeye ana lilahi tabaaraka wa tacaala yadayn, ilaahay inuu leeyahay yadayn, yad waaxidana male, saddex iyo ka badanna rabbi subxaana wa tacaala maleh. Waxaanay sidaa u yidhaahdeen iyada waxay ku timi fi lqur'aani wasunna iyada oo muhana ah, sida aayadaha aynu akrinay iyo axaadiida yaqbid allahu samaawaatihi biyadihi waalarda bilyadi lukhra. Laba gacmood, mid ilaahay samooyinka uu ku qabanayo iyo mid ilahay subxana wa tacala dhulalka uu ku qabanayo. Wakiltaa yadayhi yamiinun bu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ama yaduhu yamiin, yaduhu yamiinun ma odhan, ama aydiihi yamiinun ma odhan. Kiltaa yadayhi, ilahay labadiisa gacmoodba yamiinun weeyaan buuhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaanay culimadu yidhaahdaan altathniyatu fi lcadadi nasun, labaynta cadadka dhexdiisa dhacdaa waa nas, yani laa taxtamilu ila ithnain, laba waxaan ahayn ma ixtimaali karto. Oo in la idhahdo bal yadaahu mabsuutataani, yadaahudaa mufrad baa looga jeedaa oo ixtimaashaa, ama yadaahudaa jamac baa looga jeedaa ixtimaashaa, wax dhacaya maaha. Oo atathniyatu fi lcadadi waa nasun, mar haddii laba la sheego tira ahaan waa laba un, midna maaha laba wax ka badanna maaha. Laakiin mufradka iyo jamcu waa khilaafsan yihiin, oo mufrad baa la isticmaalaa iyadoo loo jeedo jamac, jamac baa la isticmaalaa iyada oo loo jeedo mid qura iyo iyada oo laba loo jeedo. Luqada iyo nusuusta intaba arrintaas waa kusoo aroortay. Mufradka waxaa ka mid a qowl lahi tabaaraka wa tacaala wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Nicmat allahi, nicmooyinka ilah o dhan baa loo jeedaa, nicmo qura looma jeedo. Marka waa mufrad ama waa ismun oo mudaafun ilaa macrifa fayacum, waa magac loo idaafeeyey macrifo. Magaca markaa macrifo loo idaafeeyeyna mufrad iyo jamc ku doonayaba ha noqdeen, wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Marka halkaa waxaa la isticmaalay mufrad iyadoo jamc loo jeedo. Wa jaaa rabuka walmalaku, oo almalaku malag qura looma jeedo, oo malaa'igtao dhan baa loo jeedaa, jinsiga ayaa laga wadaa. Saas oo kale jamc baa la isticmaalaa iyadoo laba loo jeedo. Faqad sagat quluubukuma, oo Caaishiya Xafsa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka hadlayay. Quluubukumaa, quluubu waa jamc, waana laba qofuun, sida dee damiirka loo celiyeyba uu tilmaamayo. Laba qofna laba qalbi un bay leeyihin, laba qalbi ka badan ma leh. Marka iyadoo muthano loo jeedaa siiqatuljamci la isticmaalay. Inaanu qofku markaa laba qalbi yeelan karin ka badan daayo, qur-aankaabaa lagu sheegay, ma jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Rajulkana qof un baa looga jeedaa, rag iyo dumarkuba waa isku mid, way soo gelayaan. Marka taasina waa jamacii oo muhane looga jeedo. Laakiin muhane mufrad looga jeeda ama jamac looga jeedaa qur-aanka ma dhicin. Marka waxay noqonaysaa labadan kale tathniyadu nas bay cadada ku tahay, labada kale in tafsiir loo raadiyo.
Ilahay mar hadduu laba gacmood leeyahay, maxaa siiqat lifraad loogu itlaaqo yadullahi fowqa aydihim loo yidhi? Taas iyadu waa sahal, oo mufradka saynu sheegnay ama isamka macrifo loo idaafeeyey cumuum buu faa'iideeya. Marka wuxuu Ilaahay yad leeyahay oo dhan baa soo gelaya, yad qura maaha macnuhu. Almufradu yudlaq wa yuraadu bihi ljins. Ayib, waxaa yimid jamaca, laba arrimoodba culimadu waa ku macneeyeen. Ta koowaad oo ah in la idhaahdo waxaa yadullahi tabaaraka wa tacaala loo jamciyey waa litacdiim, weyneyn awgeed baa loo jamciyey, oo laba ah ayaa jamac siiqatuljamci lagu isticmaalay litacdiim. Marka waxay la mid tahay siiqatuljamaca Ilaahay daatadiisa uu ku itlaaqay, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Jamacaasi badni ma faa'iideynayo, laakiin wuxuu faa'iideynaya tacdiim iyo weyneyn ayuu faa'iideynaya. Waxaa kaloo lagaga jawaabay oo la yidhi waa min baab ana aqala aljamci ithnaan, oo jamaca inta u yar baa laba ah. Sidaa awgeed baa markaa siiqatuljamci lagu isticmaalay Ilaahay gacmihiisa oo laba ah. Taana waa lagu jawaabay. Waxyaabaha markaa tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu yad qura lahayn, aydi oo gacmo badanna aanu lahayn, yadaani uu leeyahay, waxaa ka mid ah markay Yuhuudi yidhaahdeen yadullaahi maqluula, iyagoo Ilaahay bakhayltinimo ku sheegaya. Ilahay wuxuu ugu jawaabay bal yadahu mabsuutataan, oo halkii iyagu yad qura ay sheegeen Ilaahay labuu sheegay. Markaa gacan qura Ilahay inaanu lahayn bay taasi tilmaantay. Maqaamkuna waa maqaamu madxin, oo sifo xun bay Ilaahay u nisbeeyeen iyagoo ah sifatu lbukl, yadullaahi maqluula taasay uga jeedaan, ay maxbuusatun can ilinfaaq. Waxaanaynu ognahay labada gacmood inay bixinta ka badsadaan gacanta qura marka bixin lagu sifeynayo. Saddexda iyo ka badanna labada waa ka bixin badan yihin. Infaaq badan buu Ilaahay isku sifeynayey, markaasuu yihi bal yadaahu mabsuutataani ay fi linfaaqi, bilinfaaqi, bixin bay markaa la fidsan yihiin. Marka Ilaahay laba ka badan hadduu leeyahay, ila infaaqiisu inuu badan yahay buu Ilaahay muujinayay, waa sheegi lahaa. Oo saddex hadduu leeyahay, hadduu afar leeyahay, waa sheegi lahaa, si madxiga iyo ammaantu ay u korodho, waxa weeyaan ay u ziyaado. Marka saas ayaa lagu jamcinaya in la dhaahdo Ilaahay yadaani buu leeyahay. In siiqatulifraad lagu isticmaalayna isma diidayaan, oo waa ism mudaafa ilaa macrifa, wuxuu faa'iideynaya markaa cumuum oo jinsiga ayuu ku dhacayaa, oo wuxuu Ilaahay yad leeyahay oo dhan ayuu ku dhacayaa, mid qura markaa tilmaami maayo. Jamcana in la idhaahdo tacdiim baa looga jeedaa, iyo in la idhaahdo aqaluljamci ba ayaa laba ah. In shayga oo laba ah jamc lagu isticmaalona luqada iyo Qur-aanka labada waa ku sugantay. A'imat salaf haddaad kutub almuctaqad eegto, tawaaraduu calaa ihbaati alyadayn lilahi tabaaraka wa tacala, tabuubaadkooda ayay ka muuqataa, sida Allalakayi fi sharxi usul ictiqaad ahli sunati waljamaca. Bal Abulxasan Alashcari fi libana xakaa ijmaca ahli sunna cala ihbaati yadayn lilahi tabaaraka wa tacala. Wuxuu sheegay Ahlu Sunna inay ku ijmaaceen, ay isku waafaqeen Ilaahay subxana wa tacaala inuu leeyahay yadayn. Ayib, nas ku cad fi xaqiiqati aw fi taxqiiqi sifati alyad aw fi taxqiiqi sifati fi lyad, alyad inay sife Ilaahay tahay, yaa sheegi kara? Oo isaga waxaanay ku awilayaan aayaadka aanay ku awili karin. Haye, xadiidkii nebiga ishaaradu ay ku jirta, wayaqbid allahu samaawaati biyadi walarda bilyadi lukhra uma yahuzuhuna uma yaqulu ana almalik wahaza nabiyu yadahu. Nebigu gacantiisa inuu ruxay maaha inuu leeyahay gacanta Ilaahay gacanteeda inay lamid tahay.
Oo taa Qur-aanka lagu soo dejiyey nebiga ayaa diiday, laysa kamithli shay huwa samiicu lbasir, falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Waa min baabi taxqiiqi sifa, oo yad sifa xaqiiqiya oo ilaahay daatadiisu ay ku sifaysan tahay ayuu rasuulku alayh isalatu salaam ishaaraya amaba se uu tilmaamaya. Mawaaridulyad marka la eego meelaha ay kusoo aroortayna taawiilaadkooda nicmo iyo qudro iyo ay ku fasirayaan sidaynu sheegnay ma aqbali karto. Oo yad waxaa lagu sifeeyey sifaat alyad alxaqiiqiya ay leedahay, oo qudrada iyo nicmada iyo aan sifa looga dhigi karin. Maxaa ka mid ah sifaatkaas? Haye, yemiin. Yemiin nicmo iyo qudro toona sifo umaaha, soo ma? Kiltaa yadehi yemiin. Laba, tathniya, labaynta waa sida haalibka ah waaye. Nusuustana kuma soo aroorin quwo ama qudro ama nicmo ilaahay loo idaafeeyey calaa sabiili tathniya, nusuusta kumay soo aroorin. Luqada sen wax waa laga helaa baynu nidhi, sida haalibkaayna si waxay waafaqsan tahay sida aynu sheegnay. Haye, tafadal. Albastu dheh, bisaata odhan. Bal yadaahu mabsuutataan, oo yabsutu yadahu billeyl wa yabsutu yadahu binnahaar, basdi baa lagu sifeeyey. Walaysa hada min sifaati alquwati walnicma. Haye, haye, qudradii iyo la qudraha odhan غayr alqudra waa taqdiir, tan waa tacdiime. Aayadda maxaynu u deliishanay? Maxaynu u deliishanay aayadda? Haye, haye, halkaynu uga deliishanay marka? Asamaawaatu matwiyaat biyamiinihi. Ayib, sifo kale oo yad lagu sheegay oo yad xaqiiqiya inay tay tilmaamaysa, haye, alqabdu, yaqbid allahu samaawaatihi biyadihi walarda bilyadi lukhra, iyo wsamaawaat iyo atayu wasamaawaatu matwiyaat biyamiinihi. Haye, haye, la sifaadka alyad loo sheegay baan rabnaa ee anfinaya in yad nicmo ama quwo iyo qudro iyo looga jeedo. Haye, tafadal.
Marka Ilaahay leeyahay limaa khalaqtu biyadaya, isagoo shaydaanka la hadlaya, wax dee wax awood laguma fasiri karo, waayo shaydaanka Ilahay wuxuu ku abuuray awood.
Ha ha Qudro laguma fasiri karo, inkastay ka baxsantay masaladaynu ka hadlaynay. Oo Ibliis haddii qudro looga jeeda isba wuxuu odhan lahaa wa ana khalaqtanii biqudratik famaa fadluhu calaya, anigaba qudradaadaad igu abuurtay muxuu i dheri. Maqaamkuna maqaamu tafdiili liaadama calaa ibliisa buu ahaa, maqaam markaa Aadam la fadilayay, lima ay liladii khalaqtuhu biyadaya, macna waa sida maad waa mawsuula waaye, caayidkiina markaa waa maxduuf biyadaya. Ayib, ka qudro ma noqon karto taasi, macnaheedu waa inaanay qudro noqon karin. Oo hadday qudro tahay dee makhluuqaadkaba Ilaahay qudradiisu ku abuuray, Ibliis Ilahay qudradiisu ku abuuray, famaa fadlu aadama calaa gayr. Arrintanna waa arrin Nebi Aadamu la gaariye oo yowma alqiyama maxaa lagu odhan? Nabiy llahi Muusa muxuu ku yidhi? Anta aladii khalaqaka allahu biyadihi waasjada laka malaa'ikatahu. Khalaa'iqduna yowma alqiyaama saasay Nebi Aadam ku odhan doonaan. Marka waa fadiilo u dheeriye. Selafkuna saasay sheegeen. Siduu sheegana Ibnu Cumar wuxuu sheegay afar shay inuu Ilaahay biyadii ku abuuray, kuwa kalena Ilahay muxuu ku abuuray? Biqowlihi kun fayakun. Marka hadday yad bimacna alqudrati afartan la gaarka qudrada maxay ahayd?
Qudrada khalaa'iqda o dhan bu ilahay biqudratii uu ku abuuray. Waa alyad alxaqiiqiya ilahay ku abuuray. Almasu baa lagu sifeeyey oo alkafu baa lagu sifeeyey yad llahi tabaaraka wa tacala, alkafu. Nacam. Qaala raximah llah wa qawlihi wama wasafa bihi nafsahu, wuxuu ilahay naftiisa ku sifeeyey fii qowlihi uu yidhi: wasbir, sabir, lixukmi rabbika, xukumka Rabbigaa daraaddi u sabir, fa inaka, maxaa yeelay adigu, biacyuninaa, ilaa waxaad ku sugan tahay ilaalin indhahayga aan kugu ilaalinayo. Wa qowli ilahi uhi: waxamalnaahu, waanu qaadnay Nabiy llaahi Nuux, calaa daati alwaaxin, mid looxya u saaxiiba baanu ku qaadnay, iyo wa dusuurin, masaabir u saaxiiba, tajri, waa soconaysay, biacyuninaa, aragga indhahayga aan ku arkaya bay ku soconaysay, jazaan, abaalmarin awgeed ayaanu u socodsiinay, liman, midaanu abaalmarinaynay, kaana ahaaday kufira, mid lagu diiday wixii xagga ilahay uu ka keenay. Marka xamalnaahu damiirku Nabiy llahi Nuux buu noqonayaa, liman kaana kufirana waa Nabiy llahi Nuux baa loo jeeda. Wa alqaytu, buu uhi Ilaahay, waan yeelay, calayka, dushaada, maxabatan, jacayl, jacaylkaasoo minii, xaggayga ka ahaaday, walitusnaca, si lagugu rabeeyo, lagugu koriyo, calaa cayni, ilaalin aan ishayda kugu ilaalinayo. Marka aayaadkan wuxuu u keenay musanifku raximah llahu tacaala liihbaat sifati lyad lilahi tabaaraka wa tacala, sifat alcayn lilahi tabaaraka wa tacala, alcayneyn ilahay inuu u sugo ayuu u keenay. Ahlu sunnana waxay aaminsan yihiin ilahay sifaatkiisa daatiga ah ee mar walba uu ku sifaysay inay ka mid tahay ana lahu cayneyn baasiratan, ilaahay inuu leeyahay laba indhood oo wax uu ku arko oo indhaha makhluuqaadka aan la mid ahayn. In magaca cayn loogu yeedhayna macnaha ilnimo ayay sugaysaa, laakiin khasaa'ista indhaha makhluuqaadku ay leeyihiin isha ilahay u sugi mayso iyo lawaasimta waxyaabaha ka dhasha. Bal makhluuqaadka dhexdooda aanay taasi jirin, oo makhluuqaadku macnaha alcayn leedahay asal ahaan waa wadaagaan, laakiin indhahoodu waa kala khasaa'is duwan yihin, sifaad kala duwan bay leeyihin. Waxyaabaha ishooda laazimka u ahayna saas oo kale waa kala duwan yihin. Faida kana fi hada fi xaqi lmakhluuq fakayfa fi xaqi lkhaaliq? Haddii indhihii makhluuqa loo idaafeeyey, idaafada ay ku kala soocmeen, ay ku kala duwanaadeen, oo in mid indho loo suga aanay ka dhalan inka kale lagu shabahayo, maxaad umalaynaysaa marka khaaliq laga hadlaayo? Sidee baa in il loo sugaa ay u keensanaysaa in waxa weeyaan makhluuqa lagu shabahayo ama lagalama dhigayo? Marka alcayn iyadoo sifo mudaafa ila llahi bay qur-aanka kusoo aroortay, sifa sariixa, walitusnaca calaa cayni, iyo tajri biacyunina, iyo fainaka biacyunina. Waxaa kaloo qur-aanka kusoo aroortay, waxay sunada ugu soo aroortay cala sabiili taxqiiqi sifa, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen can Anas, rasuulku wuxu uhi: ina Allaha laa yakfaa calaykum, Ilaahay idinkama qarsoona, in Allaha laysa biacwar, ilahay idinka qarsooma, idinka khaldami maayo. Ina Allaha laysa biacwara wawadaca isbicahu calaa caynayh. Waa sida tii gacantoo kale, wahaza nabiyu yadahu, soo mahayn? Muxuu gacantiisa u ruxay? Litaxqiiqi sifa, alyad inay tahay sife Ilaahay uu leeyahay si uu xaqiijiyo oo u taakiidiyo. Kadalika alsamcu walbasar, nebigu ashaara ilaa udunayhi, soo ma? Litaxqiiqi sifati samc. Sifat lcayn marka la marayana, wawadaca isbicayhi calaa caynayhi, maaha inuu leeyahay labada indhood oo kaleu Ilaahay leeyahay, xaasha wakala in nebigu saa idhahdo, ee caynayni xaqiiqiyatayn Ilaahay inuu leeyahay ayuu nebigu alayh salatu salaam ishaaraya.
Oo cayn hadday tahay bimacna alxifdi oo qura iyo ricaaya iyo waxyaabaha lamidka ah, nebigu alayh salatu salaam muxuu indhihiisa ka ishaaraya ama faraa uu ka duldhigaya? Ma dhacdeen taasi soo maha? Haddaanu Ilaahay indhaba lahayn, cayntan Ilaahay loo idaafeeyena macnaheedu yahay alricaaya iyo alxifd, limaada yadacu nabiyu usbucahu calaa caynayh? Ma dhacdeen taas? Waay, min baabi taxqiiq sifa weeye. Laalakayi wuxuu wariyey can Ibni Cabaas anahu qala fi tafsiri qawlihi tacala tajri biacyunina anahu ashaara biyadihi ilaa caynayh. Markuu aayaddaa fasiraya Cabdullahi bni Cabaas, isaguna gacantiisu indhihiisa ku tilmaamay. Walaysa hada min baabi atamhiili watashbiih, indhaha Ilaahay ku egana la mid yihin maaha macnuhu. Macnuhu waa maxay? Yanaa caynayni xaqiiqiyatayn buu Ilaahay leeyahy, si aniguba caynayn xaqiiqatayn aanu leeyahay, laakiin indhahaygiiyo kuwa Ilaahay waa kala duwan yihiin oo khasaaista ayay ku kala duwan yihiin. Wasbir lixukmi rabbika, sabirkiiyo macnihiisa horeynu usoo baranay iyo qeybaha uu leeyahay. Xukumka Ilaahayna waa laba nooc: xukum qadariya oo kowni ah, wuxuu Ilaahay qadar ahaan u xukumay iyo kown ahaan, iyo xukum sharci oo diiniya, wixii Ilaahay uu sharciyey ah. Marka labadubana sabir bay u baahan yihiin, labada xukunba. Marka labadaba waa shamlisanaya qowluhu lixukmi rabbika, waa ismun oo mudaafun ilaa macrifa fayacum kula ma lilahi min xukm, wax kastoo Ilaahay uu leeyahay oo xukuma ayuu caam yeelaya. Fa inaka biacyunina, waxaa ari kartaa iyadoo aimatu salaf, alculamaau salafiyuuna, iyagoo leh bimar'in mina, aduu waxaad ku sugan tahay aragti aan ku arkayo. Biacyunina lagu fasiro bimar'in mina, ama biacyunina lagu fasiro ay bixifdii wa ricaayati, ilaalintayda iyo yanaa xifdintayda ayaad ku sugan tahay. Taasi miyay tahay taawiilkii madmuumka ahaa? Waa isku dayaan ahlulbidacu inay ka dhigaan, idhaahdaan idinkuba ama aimadiina qaarkood sifatulcayn bay awileen, fa inaka biacyunina ay bixifdina wa ricaayatina, ama bimar'an mina aw mini ayay ku fasireen oo ru'yay ku fasireen. Annaguna ru'yo waa sugaynaa, laakiin cayn baanaan sugayna. Ashcariyadaasaa ku odhanaysa iyo maaturidiyada oo sifatu ru'ya oo sifatu lbasar Ilahay waa usugayaan, soo ma? Lakin cayn Ilahay uma sugayaan. Marka anagu sidii aan ufasirayna un bay ufasireen, oo basar iyo ru'ya ayay ku fasireen, xifdi iyo ricaayay ku fasireen, anaguna saasun baan ufasirayna. Taawiil baa diidaan, taawiilkiina waad ku dhacdeen. Waxaa leenahay la, tafsiru sifati bilaazimiha jaa-izun ida kana macahu ihbaatu asli sifa. Horta sifa in laazimkeeda lagu fasiro, ilaa cayn maxaa laazim u ah? Ru'ya, soo ma? Il dee waxbaa lagu arkaa. In lagu fasiro laazimkeeda oo asamcu walbasar fi qawlihi tacaala, Ilaahay uu yihi inanii macakuma asmacu wa ara, Nasr iyo taayiid in lagu fasiro laazimkiia samca halka. Laqad samica allahu qawla aladina qaluu ina allaha faqiir wanaxnu agniya, in laazimkeeda lagu fasiro oo waciidka iyo ciqaabka. In xadiidka nebiga in allaha yanzilu ila samaai dunya ida baqiya thuluthu leyl alaakhir fayaqulu man yadcuunii faastajiibu lahu, man yasalunii faastajiiba lahu, man yasalunii faucطiyahu, man yastakfirunii faakfira lahu. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu addoomaha ducada ka aqbalo, uu dembi dhaafo, waxay weydiistaan uu siiyo. Sifada laazimkeeda in lagu fasiraa laba xaaladood buu leeyahy. Xaaladda koowaad ah in aslu sifa la diido, oo cayn ba Ilahay inuu leeyahy waa la diiday. Cayntiina waxaa lagu fasiray ru'yo iyo baa lagu fasiray xifdi iyo ricaaye iyo taasi waa maslaku ahli lbidac, tafsiru sifati bilaazimiha maca inkaari asliha, hada maslaku ahli lbidac.
Xaaladda labaad ay leedahay waa tafsiiru sifati bilaazimiha maca ihbaati asliha, in sifada laazimkeedii lagu fasiro iyadoo asalkeediina la sugayo. Wa hada laa ba'sa fiih bal huwa jaa-isun, taa wax dhibi kuma jiro. Aimada Ahlu Sunna yihi bimar'in minaana dee sifatulcayn ilahay waa u sugayaan, markay sidaa laazimkeedii bay ku fasireen, xifdi iyo ricaayo maray ku fasireen, dee aslu sifana waa sugayaan. Marka qofkan sifada laazimkeeda ku fasiray markiibaa kula boodi, waxaad eegtaa maxaa u asala, ma ihbaatu sifaat baa u asala mise tactiilu sifaat baa u asala? Mawqifkiisa gaarka waa maxay fi hadihi sifa? Ma inuu asalkeeda sugayo mise inuu asalkeeda anfinayo? Markaasaa tafsiirkiisa uu sifada ku fasiray bilaazimiha, wixii laazimka u ahaa ama ka dhalanayay, markaasaad odhan kartaa waa sax ama aad odhan kartaa waa khalad. Masaladaas ma idin caddaatay? Waayo marka xifdi iyo ricaayo iyo ru'yo waa lawaasimtii caynta weeye. Oo Ilaahay isagoo arkaya buu ilaalinayaa, isagoo arkaya buu xifdinaya, macnu waa saas. Haddii aanu Ilaahay cayn lahaynna, iyadoo ilaalintiisa laga hadlayo iyo ricaayadiisa iyo korintiisa, cayn lama cabireen. Iyadoo ilaalintiisa iyo korintiisa iyo xifdintiisa iyadoo laga hadlayo cayn, waxaa loo cabiray inuu cayn leeyahy. Dee ma odhan kartid anta bicayn iljidaar, deetana ma odhan kartid waxaan uga jeedaa gidaarkaa ku ilaalinaya. De waaye maxaad uga ilaalintii gidaarka maxaad uga cabirtay cayn? Ilaa cayn maba lahabe. Inu hadduu cayn leeyahay un baa laga cabiri karaa, anta bicayni fulan waa la odhan karaa, iyadoo loo jeedo hebel baa ku ilaalinaya, waayo dee cayn buu leeyahay. Lakiin midaan caynba lahayn ilaalintiisa iyadoo laga hadlayo cayn lama cabiro. Waayo cayntana maxaa loo jamciyey? Waa masalada hore inoo soo martay, litacdiim ayaa loo jamciyey. Amaba se waxaa la odhan karaa waxaa loo jamciyey aqaluljamci baa ithnaani ah, oo jamcanaaba laba laga wadaaba. Waxamalnaahu ay nabiy llaahi Nuux calaa dati alwaaxin wadusur, waa doontii looxyo iyo masaabiir bay ka samaysnay. Marka dusur waxaa lagu fasiray waxyaabaha looxaanta la ysugu xidho, halkanna si gaara masaabiirtaa looga jeedaa waa la yidhi. Tajri waa soconaysa biacyuninaa, annagoo aragga indhaha iyaga aan ku aragno ku ilaalinayna, jazaan liman kana kufr. Halkana waa la jamciyey, jamcintana tii hore kale. Wa alqaytu waan yeelay, macnaa waan soo gaadhsiiyey caleyka dushaada nebi Muuse Ilahay ka hadlayay maxabatan mini. Laba macno waa lagu fasiray maxabatan mini, ay maxaba limaxabatii laka, jacaylka adiga aan ku jecelay Muuse oo awgeed, ama maxaba limaxabati aw litaxbiibi cibaadii ilayk, litaxbiibika ilaa cibaadi, litaxbiibika ilaa cibaadi, oo addoomahaygaan ku jeclaysiiyey. Labada macno waa lagu fasiray. Calaa cayni halkan waa la ifraadiyey ishii. Marka Ilaahay subxana wa tacaala acyun buu isu idaafeeyey, cayn qurana waa isu idaafeeyey. Qur-aan kuma soo aroorin cayntu iyada oo muhanaata tahniye ah. Ahlu sunnana caqiidadoodu waxa weeye ana lilahi tabaaraka wa tacaala cayneyn, oo cayn waaxid uu leeyahy lama odhan karo, acyun buu leeyahy indho badan oo laba ka badan buu leeyahna lama odhan karo. A'imaduna fi kutubi almuctaqad almusnada wagayr almusnada saasay aqwaashoodu ku dareertay. Daarami saasuu tasriixiyey, Laalakayi waa u baabaystay, Alashcari bal xaka alijmac calaa ana ahla sunati yuhbituuna ilaa cayneyn, Ahlu Sunna inay ku ijmacsan yihin laba indhood ilahay in loo sugo ayuu tilmaamay. Baqilani inagii sheegno dee mutaqadimiinta ashcariyadu sifaatka sifaat daatiya alkhabariya ilahay waa usugaya. Waayo cayneynka haddaba maxay u daliishadeen? Acyun iyo caynun baa qur-aanka ku sugane.
Cayneynka xadiidkay u daliishadeen waa xadiidka markaa Anas, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: ina almasiixa adajaal acwaru lcayn alyumna kaana caynahu cinabat taafiya. Marka waxaa ku jirta in Allaha laa yakfaa calaykum, in Allaha laysa biacwar. Xadiidkani Masiixu Dajaal cawar buu usugay fi lcayn alyumna, bimacnaa laba indhood buu leeyahy, isha markaa midig baa cawaran. Ayib, rabbina cawar buu ka anfiyey. Wannafyu fi xaq illahi laa yakunu nafyan maxdan. Ilahay marka wax laga anfinayo in waxaasuu loo diido ma aha ujeedadu. Annafyu lmaxdu laysa madxan, in wuxuu loo diido waxaa ma aha sideeda ammaanu ma aha, laakiin nafyigu wuxuu noqdaa madxi ida kana liihbaati did lmanfiy. Waxaa la anfinaya waxa ka soo horjeeda oo sifatu kamaala haddii la sugayo. Marka ilahay marka cawar laga anfiyey, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay caynayni saliimatayni baasiratayni buu leeya Ilahay, laba indhood oo kamaal ku sifaysan oo wax iina haba yaraatee aan lahayn. Hadduu Ilaahay il qura leeyahay oo la idhaha walitusnac calaa cayni baan u daliishanayna, dee taasi cawarnaan bay noqon lahayd isha quri. Cawarnaana Ilahay waa laga anfiyey, in Allaha laysa biacwar. Hadduu Ilaahay indho badan oo laba ka badan uu leeyahayna, ila Ilaahay subxaana watacaala sifatu naqsigaa laga anfinaya, sifatu kamaalla waa loo sugayaa, indhaha badan baa xadiidka lagu sheegi lahaa. Sideedabana cawarku waa maxay? Alcawar waa did lbasar, alacwarna waa maxay? Waa did lbasiiri bilcayneyn. Marka Dajaal waa acwaro, laba indhood wax ku arkaya male. Ilaahayna acwar ma aha, macnaheedu waa maxay? Acwar didkiisuu yi. Didulacwarna waa maxay? Albasiiru bilcayneyn, ka laba indhood waxuu ku arka leh. Walihada xadiidkan aimadu waxay u daliishadaan Ilaahay inuu cayneyni leeyahay. Addarami markuu xadiidka Anas sheegay wuxuu yihi: alcawaru cinda annaasi did lbasar walacwaruna waa did lbasiir. Acwar basiir buu ka soo horjeeda, waa did lbasiiri bilcayneyn. Oo acwar haddaad maqasho wuxuu ka soo horjeedaa kale laba indhooda waxuu ku arko, labadu ay wax arkayaan. Marka Ilaahay marka cawar laga anfiyey, didkiisaa loo sugaya oo inuu leeyahay laba indhoodo wuxuu ku arko. Macnu waa sidaa. Ibnu Farisna saasuu fi lisaan alcarab ku yihi markuu cawar iyo acwar iyo uu macnaynayay. Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku yihi: baabu qowli llahi tacala walitusnac calaa cayni wa qowlihi tajri biacyunina. Kadibna wuxuu sheegay xadiidka alacwar dajaal ayuu aayadaha dabadood sheegay oo ay ku jirto waina almasiixa dajaal acwar lcayn alyumna kaana caynahu cinabatun taafiya. Marka wuxuu xadii aayadda isha qura lagu sheegay iyo aayadda jamaca lagu sheegay ayuu xadiidka Bukhaari daba dhigay. Waxaanuu daba dhigay si uu u muujiyo Ilahay inuu leeyahay cayneyn. Waay, waana sida markaa aimadii iyo selafku ay ku tegeen saynu sheegnay. Xataa Cabdullaahi bni Cumar ashaara biyadihi ilaa caynayh. Cid ahlu sunno ka mid oo tidhi Ilaahay cayn waaxid uu leeyahay ama acyun buu leeyahayna ma jirto. Dariiqadooda taas xadiidkaana weligood basaa waa u daliishan jireen. Qaar baa odhanaya waa min baab alqiyas. Min baab alqiyaas maaha, waa min baab adilaala. Oo marka la yihi Ilaahay acwar maaha, haye acwar haddaanu hayn haddaa waa maxay acwar? Waxaa ka soo horjeedu yihi acwarna maxaa ka soo horjeeda? Albasiiru bilcayneyn ayaa ka soo horjeeda. Oo cawar in laga anfiyey in albasar bilcayn loo sugayo weeyaan macnaheedu, weliba cayneyn loo sugayo. Mufradkuna diidi maayo. Waxanu idhaha almufrad almudaafu ama alismu lmudaafu ilaa macrifatin yacum. Marka calaa cayni waxaan indha leeyahay weeyaan, intay doonayaan ha noqdaane. Marka nusuusta kale cadadkoodii laga eegaya. Wakadalika Jamacuna isma diidayaan, ama cala sabiili tacdiim, biacyunina tajri biacyunina fainaka biacyunina, ama waa calaa min baab ana aqala aljamci ithnaan, labadaba waa la odhan karaa. Ayib, isbaat sifati cayn illahi tabaaraka watacaala, rumaynta la rumeeyo waxyaabaa ka dhalila waxaa ka mid a in addoonku ilahay u muraaqabeeyo, ilahay uu ka baqo, ilahay uu ka xishoodo, oo ilahay indhihiisaasuu kugu arkaa, kamana qarsoomi karaysa. Iyo in ilaahay daacadiisa lagu dadaalo si uu ilaahay kuu xifdiyo, ilahay subxana wa tacala indhihiisa uu kugu xifdiyo. Ba'da ku jirta biacyunina ma darfiya? La. Ba'da aalada gashana ma aha tajri biacyunina, bal biyahay ku socotay, ay dul socotay. Ba'da darfiyadana ma aha walitusnaca calaa cayni, maaha inay Nabiy llaahi Muusa isha ilaahay daraf ay u ahayd. Xaasha wakalla, ilahay waa baa-inu min khalqi, khalqigiisa waa ka dhex baxsan yihi, caalin calayhi mustawin calaa carshihi. Ba'dani waa maxay? Waa lilmusaaxaba, oo baa lmusaaxaba weeye, iska ilaali. Wa qawlihi wama wasafa bihi, wuxuu ilahay ku sifeeyey nafsahu fii qawlihi uu yihi: qad samica allahu, dham ahaan waa maqlay ilaahay qowlalatii tii qowlkeeda tujaadiluka, yani hadalka uu kugu celinaysay, fii zawjiha, fii shani zawjiha, ninkeeda arrinkiisa iyadoo ka hadlaysa, watashtaki, dhibaatada haysana muujinaysa, ila llahi, ilaahay u sheeganaysay. Wallahu ilahay yasmacu, waa maqlayay, taxaawurakumaa, hadalkaad isu dhiibdhiibaysana marba mid uu hadlayay. In Allaha ilahay samiicun, dhawaaq kasta mid maqla weeye, basiirun, wax walbana mid arka wey, waliba waa arag badan. Wa qawli laqad samica allahu, ilahay waa maqlay, qowla aladiina kuwii qowlkooda qaaluu uhi in Allaha ilahay faqiirun wey, waa baahan, wanaxnu anaguna agniyaa, kuwa hodana baan. Wa qawli ilahi uhi am yaxsabuun, ma waxay u malaynayaan ana anagu laa nasmacu, inaanan maqlaayin, sirahum, waxay qarsadaan, iyo wanajwahum, waxay ku faqaan, waxay qarsadaan ee aanay cidnaba u muujina dee quluubta ay ku haystaan, iyo wanajwaahum, waxay si gaara isugu sheegayeena kuwa kale ay ka qarsanayaan. Balaa, waa maqlaynaa bu uhi ilaahay, wa rusulunaa, rasuullada iyaduna ladayhim, agtooda ay ahaadeen, yaktubuuna, iyagoo qoraya waxa ay samaynayaan. Wa qowlii ilahay uhi inanii anigu macakumaa, la jirkiina ana asmacu, anoo maqlaya dhawaaqiina iyo dhawaaqa cid kastaba, wa ara, arkaya idinka iyo cid kastoo kaleba. Wa qowli uhi alam yaclam, miyaanad ogeyn, miyaanu ogeyn, biana Allaha ilahay yaraa, inuu arko. Wa qowlihi aladii yaraaka, tala saaro Allaha ku arka, xiina taquum, markaad salaada u kacdo, wa taqalubaka, arka gadgadoonkaaga, fi saajidiin ay fi lmusaliin. Inahu ilaahay huwa ilaahay asamiicu, waa ka dhawaaq kaste maqla, alcaliimu, wax kastana og. Wa qowlihi waqul icmal, waxaad tidhaahdaa shaqeeya oo sameeya waxaad samaynaysaan, fasayara allahu, ilahay waa arki doonaa, camalakum, waa ru'yat bacda alcamal, warasuuluhu baa arki doona, walmu'minuuna baa arki doona. Marka sifatu samci walbasar, sifatu ru'yana sifatu lbasar bay lamid tahay, ayaa markaa aayadahan ku sugan. Sifadaana hore ayaynu usoo sheegnay, aynu ga hadalnay, ku noqon mayno. Ru'yada culimadu markaa, samca culimadu markay ka hadlayan waxay dhahdaan asal ahaan waa idraak laswaat asamcu. Waxaa kaloo loo isticmaala asamcu bimacnaa alistijaaba. Samica allahu liman xamida macnaheed waa istajaaba allahu liman xamida, mujarad wuu maqlayo qura maaha, istijaaba ayaa la socota. Ina rabbii la samiicu ducaa, wuu maqlaa un maaha, wuu ajiibaabaa meesha ku jirta. Asamcu bimacna alijaaba. Wakadalika asamcu yaati iyadoo looga jeedo muqtadihiisu iyadoo uu yahay alwaciid, laqad samica allahu qawla aladina qaluu in allaha faqiir wanaxnu agniya. Waa maqlay un maaha ee waxa uu ka maqlay waa ku abaalmarin doonaa, waa ku ciqaabi doonaa wey. Wakadalika asamcu yaati bimacna annasr watayiid, sida inanii macakuma asmacu wa ara, waan idin maqlay wayna arkaayo qura maaha, ee nasrigayga iyo gargaarkaygaad heli doontaan. Ru'yaduna waa bimacna albasarun aladi yaraaka ay yubsiruka weeyaan macnuhu.
Sayara allahu camalakum, sayubsir allahu camalakum. Ru'yadu qur-aanka waxay usoo aroortay iyadoo bimacna alcilmi ah, inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba, ay yadunuunahu baciida wanaraahu ay naclamu yaqiina anahu qariib. Oo ru'ya bimacna albasarna aayaadkan kitaabka inoogu yaalla ayay kusoo aroortay. Labada macnoba waa leedahay, sifadana horey inoo soo martay. Ahlu sunna waljamacana waxay aaminsan yihiin asamc walbasar inay yihiin sifataani oo qaa'imataani bidat illahi tabaaraka wa tacaala, oo daatiyataani biictibaari nawc, ficliyataani biictibaari alafraadi walaaxaad. Marka noocu waa qadiim, waana sifa daatiya, afraadduna waa mutajadid oo waa xaadith. Samcu llahi wabasaru wuxuu ku tacalluqaa yacnaa masmuucaadka iyo mubsaraadka, oo marka masmuucii la helo ayaa samaciina dee la helaya. Mubsarkii marka la mid mawjuuda uu noqdo, asalka macnaha asamcu walbasar ayaaba sidaaba dhawaaqba iyadoonu bixin waxbaa la maqlay ma jirto, waxbaba iyadoona meesha jirin waxbaa la arkayna ma jirto. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.